Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar see leeyahay. Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa inaad nabad qabtaan maanta iyo maalin walbaba. Soo dhawaada, welcome, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan, maasha Allah. Waa maamuwaaniyo mar kale, waa barnaamijkii cashir bixinta iyo dhuudhuujinta, howlihii ila gara waaye ya, maasha Allah. Haye, barnaamijkii Sir Haween is back. Qolka Sir Haween wuxuu noqon doonaa insha Allah active, laakiin adeegiisa qolal badanaa ka heli doontaan. Kaarkan laakiin wuxuu la shaqeeyaa qolkaas, waa aragteen aan malayna, wuu buuxsama qolkaas. Marka programa loo diyaarinayaa qolka, hadduu hagaago waan idiin soo sheegi doonaa intiina gudaha barnaamijka dhammaystiran ama fullka ah memberka ka ah. Soo dhawaada, welcome. Haye, kaarkan wuxuu matalaa cashiradii hore, cashirada dambe, cashirada casriga ah inaa isku dhufsataan Ilaahay idankiisa. Da-da dahabka waad ogtihiin intaan ka hadlaynay, innaba caadi maaha. Soo dhawaada. Da-du waxay u baahan tahay daryeel iyo celcelin. Haddaan la daryeelin oon la celcelin, wax badanaa isku dhexyaacaya, qabtaa ceshaa noqonayo. Da-daas waxay ka bilaabataa 25 sano, laakiin inta badan calaacalkeeda wuxuu bilaabmaa 30, 40 haba sheeginba, waa markay si fiican qabtaa ceeshada loo dhex boodo. Soo dhawaada, welcome. Kaarkaa meel fiican dhigta. Xilligii aad isdhahdaan maamada bal yaa ha kaa siiso support wixii kugu soo kordhay arrinkaaga oo isi saaran yaa aniga yaa laygu kor dhoodhoojinin hadalka, adigoo diyaara oo dhahaya saas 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 saasay wax u jiraan. Kaarka soo celi, fartiintaada adeegaadaa ku xigo. Barnaamijka dadka inta badan ka dhargay ka faa'iido waa dadka kaararkii hore hoosta ku haysta. Ila garaya, kaararkan kaarar cusub waa new waaye 2026. Waxaa ugu soo dhejiyay wax kale maaha, inaa fahantid waa ardada cusub 2026. Ila garo, meel fiican dhigta insha Allah. Okay, maxaa la dhuudhuujinaa marka? Quruxdaadii, hanaankaagii, tabartaadii, Ilaahay baa wax leh. Waana kaarka quseeyo da-da dahabka. Kaarkan wax badan oo howlaha qoyska iyo maaha, waa adiga iyo dhoodhoojintaada waay. Okay, so wax badan oon YouTube-ka uga hadlina jirto, gudaha programka aan uga hadlo. Waqti markuu socdo waxa waaye quruxdii waa dhaawacmaysaa, tabartii waa dhaawacmaysaa, marka howlo badanaa iska jirjiraan. Marka afaarahaas dhex gashid, haddaad yacyaciinta ku jirtid iyo haddii aad ka hortagaydo, biyo intay kusoo gelinaa layska moosaaliiri, markaasaa fahmi kartaa. Intay wax kuu fiican yihiin ma la fahmi karo. Allah kuu sii siyaadiyo, wixii dhibana il iyo dhag dhammaanteenba. Laakiin hadday wax yimaadaan de wixii dad islaamaa nahay, qaarkood qaliin uma mari karno, cosmetic aada usii xag jirana ma sameyn karno, laakiin dabiici ma reebano. Okay, aniga wax badanaan si boodinaa jirto, haddii lay daba maryeynayo oo la raadina, adika idii taallaa. Good luck, dad waaweynaa tihiin oo qaangaara, laakiin wixii dabiiciya, yes, waa idinku sii boodaa. Adeegyo badanna waxaa laga yaabaa inaad si kuu qaas adiga ah aa u heshid. So internet dabcaysa waa aragteen sooma, tin ilaa iyo cirib, tin ha dhihin, quruxda wejiga oo kala nooc nooca ha dhihin, indhihii, maqalkii. Of course waa kugula talin lahaa inaad u tagto cid kusii howl leh dhoodhoojinta indhaha, sida baarista indhaha, dhagaha iyo wixii lamide. Laakiin adiga waxaa ka gadan karta marketka, quruxda dukaankay taallaa tiri Soomaali, caafimaadkaaga iyo quruxdaadii hanaankaagana wax ka qaban karo, then yes. Marka aniga kaarka ii soo ceshanaysid waa markaad diyaar la tahay inaad jeebkaaga gacanta u dayso ood adiga isdabarto, laakiin aniga waa kugu sii boodaa, wax walba soo hubso. Okay, kaarkan gabdha qaasa iskale, dadka dhan ma wada rabaan dhoodhoojinta. Taas baa idin leh, kaarka soo cesho, koraa calaamad lagu saaraa. Anytime aan kaarkaaga arko ama kaarkaa soo ceshatay, ani kuma lihi hal kaar le soo cesho, inta kaar oo noo soo geliyo waa soo wada cesho kartaa kulligood. Yaa kuu sheegay waa u baahnahay, waa u baahnahay, waa dhihi kartaa. Marka markuu kaarka kuu soo galo, waxa aa adi rabtaa ka hadlee. I mean, markaa soo ceshato kaarka, haddaa meel dhigato, anna ii soo celi saan Kuu siiya calaamadda, hadhowna aan u ogaado kaarkan waa ku quseeyaa. Okay, kaararka waa howl halkaa dhuudhuujinayso, adaa garanayo. Ma quruxdibaa, ma adkeyntiibaa, ma giigiijintiibaa, ma wax qaldan oo jirka lagu arkay baabi'inaa? Allah nala garab galo, laakiin dadaa wax ka cabanayaan. Waxaa ka cabanaysid maaha inaad ka xishooto. Waxaa dabiibkaba member uga noqotay inaa isku dhuudhuujido. Maanta hadduu baabuurka kaa raabaqo, garaashkaa ku jiidaya, sax? Hadduu guriga adeega ka dhamaado, dukaanka u cararaya, sax? Marka dabiibka waxa waaye waa kiyaabihii dhuudhuujinta naftaada, waa isku dhuudhuujinaya. Marka da-dana waa kugu kor saaray intaa doonta jir, laakiin waa wixii 30 ka dambeeyo. Wixii 30 ka hooseeya waa imaan kartaa, adiga naftirkaaga waa dhihi kartaa saas saas waxu jiraan. Waa ciladaha qaar waa genetic. Inaad tima qafiifto genetic ay noqon kartaa, inaad ciyow cirowdo genetic ay noqon kartaa, inaad maqaar dabacdo genetic ay noqon kartaa, waa dhaxaltooyay noqon kartaa. So haisdhihin maamada 30 iyo wixii ka weynay u wacday, ana 30 ma jiriyo, maxaa talaa kaarka ma ka qadaa? No, sir haween maxaa ugu soo korkoray? Inaa haddaa wax u baahan tahay ka hadli kartid, kaarkana aa meel dhigato, laakiin inaa kaarka soo celidaa adii calaamadan kugu saaraya, insha Allah. Saas ogaada, soo fiiriya intiinii dee original dabiibii dadaal laheedoo sanadaha badan memberka ka ahayd. Qolka VIP da taga, kaararka halkaas idin yaalaan. Team dhexaa jiro iyo team cusub, marka qolalkiina u kala yaaca, insha Allah. Okay, YouTube-ka haddaa joogtid oo qolalkaas aan ka hadla aadan arki karin, videoga kusoo share gare nambarada hortaada yaallo, Ilaahay idankiisa. Waayahay, wax walba waa dabiici, anigu waa kaa aqriya, laakiin waxaa laga yaabaa inaadan Amazon ka doonin oo aad dukaanka doonto ama website kale ah ka doonto. Waxaan kugula tali lahaa wixii adeega inaa iska aqrido. Okay, qasab maaha dadka dhan Amazon inay ka adeegtaan. Qaarkiin waxaa joogtiin wadamo Amazon uunaba ka shaqeynin. Yaana laysdhihin Africa bas uuna u shaqeyn, Yurub uuna u shaqeynaa jirto ama uu ku adag yahay. Marka please isdabar, insha Allah. Wixii adeega iska aqriya. I hope inaad, waxaa layidhi dhulaadan lahayn waa dareen ku jooga, afka qalaad Ilaahay dareen nagalama kulmiye, inaa iska aqrisiin. Okay, arrinka kale waxay tahay markaa aragta firfircooni, farxad, adiga xoogaa arrinkaaga israacay, inaa mar walba Ilaahay ugu xamdisid, Ilaahay ugu shukrisid, waayo servicekan waa private, waana special, waana wax u baahan xasil. 10kii sano oo cimriyaa layidhi hal sano oo dhammaystiranaa la rabaa. Haddee ma aqaanahe intaa jirtid, 30 jir haddaa tahay hal sana u baahan tahay, may maxaa u baahan tahay, 3 sana u baahan tahay. 40 jir haddaa tahay 4 sana u baahan tahay. I mean, ani waxaan ku dhihi lahaa noloshaadoo dhan weligaa isku roon noqo, waayo Ilaahay idankiisa, Allaha sahla, Allaha saqriya, waxaa layidhi isku roon ma roqato. So yes, xasil ahaada, insha Allah. Adeegu hadduu soo galo uu badan yahay, maasha Allah dheh, haye, maalin walba adeeg lama helo. So haddii intaan kaa maqanahay aad isdabari kartana, qolalka hoose ku naso, waqti sii. Okay, cilado badana waxaa jirto lecturada aad ka dhex fahmi kartaan oo dumarka weerar ku ah, sida hormoonka iyo qalqaloo kale. Haba qalqalee, muxuu saameyn ugu yeeshaa? Jirka wuu sii baabi'iyaa ama wuu sii daaliyaa ama wuu sii qaraabiyaa. Dhuudhuujinta marka halkaasay ka timid. Waxyaabo badanoo laga yaaba mustaqbalka inaad fahantid ama tartiiba u fahantid, inaad daryeel u doonataa dhici karto, waayo dhinac waxaa ka socdo jirkii horeba inuu waayeel noqdo, dhinac waxaa ka socdo quruxdii oo iyadana waqti kooban dhalaasho, inta kalena itixaan u yimaado, dhinac tarankii oo asna itixaan ku yimaado, kalsoonidii, tabartii. Arrinku waa iska cakiran yahay. Allah sahlo, Allah saqiro, wixii la waraabiyaa nuuraa layiri. Haye, kaarka soo qaado, waa mustaqbalka, insha Allah. Maalinta adeega sabtigeenoo noqon doontaa biidnillaah. Axadda wada hadalka waaye, adeega adiga kuwa khaaska ah, meesha sabtiga adeega guud oo qolalka uu noo noqon doono. Axad maalinta jimcahana dhalinyarada u jawaabaa, waa ogtihiin adinka xataa haddaan ishaleelna waa idiin jawaabaa maalintaas. Okay, kaarka markaad soo ceshatid, waxaan dareemayaa inaad diyaar tahay oo aad rabto inuu kaarka servicekiisa aa heshid. Kor aan calaamad kuu saaraa, insha Allah.
Waa da'da dahabka, dhoodhoojinta soo socoto 2026, da'da dahabka. Haddaa qurux badan tahay oo timuhu dhabarka kuu fadhiyaan oo maqaarka kuu dhalaalayo oo adiga dhan wacwacleynaysid, ma u baahnid, say ila tahay. Laakiin haddaa leedahay biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa, habar yar waa ka hortagaa, alxamdulilah, waxna waa ii wacan yihiin, waxna dhoodhoojin waa u rabaa, idin kaarka soo cesha insha Allah. Okay, haddaa xaas tahay, waa xaajiga xataa waa u qaadi kartaa wixii daryeel oo dhoodhoojina, laakiin ogow waa da'da dahabka iyo daryeelkeeda. Kaararka inaad kala baratiin waa fiicantahay. Kaarkan waa dhoodhoojinta, wixii kalsoonidaada soo weeraray, wixii quruxdaada weeraray, wixii yaa hanaankaaga weeraray, wixii tallaabo qaadkaaga weeraray. Ahey, quuro maa kusoo weerartay? Ila garacde, wax badanaana waa weeraro, yacyaciinta waa badan tahay. Adinkoo ku faraxsan isdhoodhoojiya insha Allah. Ilaahayna ha ilida garab galo dhammaanteenba, Allah nala garab galo. Soo dhawaada, welcome. Haye, kaarka soo cesho haddaa dhoodhoojintiisa u baahan tahay. Codyar haddaa raaci karti raaci, habaryarey, kaarkan waa sugay ya kor aa calaamad lagu saaraa insha Allah. Haye, waa kaasaa kaararka gambarkiina u fariista. YouTube-ka haddaa joogtaan soo share gareeya, laakiin ogaada cashirkan waxaa iska leh memberka dabiibka, cid kale ma laha. Okay, waxyaabaha aad kala kulanteen arrimihiina waa iiga sheekeyn kartaan, laakiin xilliga asi soo qabano ii fududeeya. Ardada waa badan yihiin insha Allah, Allah barakeeyo, waana la buuxaa, qof walba full care oo rabaa. Kabtee ma aragtaa ka dhacday? Da-da dahabka marka la gaarana maba uga sii jirtaba, qof walba dhagla qabta miir malaha. Marka insha Allah waqtiga Allah inoo barakeeyo, aamiin. Cashirada xataa sidaa waayahan aragtaan waa isu soo raaci doonaa dhanka YouTube-ka inta ku nasata lagjarada guud, cashirada hoosena insha Allah caawo kale si fiican usoo geli doonaan Ilaahay idankiisa. La deg, dhageyso, aqri, baro, Allah kuu barakeeyo, toosu doono insha Allah. Kaararka laakiin waa waxa adiga shaqsi ahaantaada kuu qaaska ah. Waa ogtihiin aanu malaynaa, Ilaahay baa ogay, wax badana idin dhahaa haw marinina qalliin. Marka waxaa yii bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa. Maxaa lagaga maarmi doonaa? Haddii tala aad doonato, dhakhtar u tagto, waa laga yaabaa in qaliinaa tahay lagugula ordo. Please, ha ku ordin qaliin. Wax walba time sii, Ilaahay u bari oo Ilaahay bari, dabiici u doon, xasil u noqo. Meeshii shalay ay ka baabi'een iyo kasii fiican ay kuu noqon karaan. Wixii shalay aa ahayd markay ciladu dhacday iyo ka fiican, sida hadday tinta kaa biday, maqaarku hadduu isdardaray, oogadu hadday dabacday ama jirku balaqbalaqay, meel walba hadday raabaqday, cayil haddaa riixi weyday, wax walba tartiibtaada iskaga xalinaya biidnillaah. Laakiin adiga leh ha iska baqiilin, waqtina isi sii. Xididada lugu haddaa baabi'inay, sidoo kale barar hadduu jiroo kale, xanuun hadduu jiroo kale, kalsooni darra hadday jirto, dareenka hadduu tegay, wax cun hadda isyarada daba mareen oo aad kaxsatay, wax walba waa la tabcaa. Marka lagu adeegayo wixii aa ku dhuudhuujin laheedaa laguu tabcooyaa, laakiin adna waa inaad la degtaa. Haddaadan ururin oodan gadin oodan isku dhuudhuujin, dan wixii ma loo helaya adeeg afka len ka sheekaysana ani adiga. Marka kaarka wuxuu kaa caawinaa in markaas laguu adeego. Marka please soo qaado xilliga aa kaarka rabta inuu kuu adeego, warkaagii oo diyaarsan. An maalinta Axadda imow, adeegyadiinoo dhan, wadahadalkiinoo dhan Axadda waa insha Allah. Meesha Sabtiga uu kuu soo galaayo, wax loo fariistaa kuu soo galaayo. Okay, so waa ka markay waxa loo fariista kuu soo galaan, sii raac, sii raac. Haddaa weydo dhib ma leh, bun haddii la waayay bedelkiisaa la helaa biidnillah. Soo dhawaada, welcome. Waa inooya cashirka kale ama kaarka kale shalaysay. Soo dhawaada, welcome. Kana haddaa soo celidaan calaamada koryaa insha Allah. Qolkaaga ila share garee, waa geysan kartaa kaararka. Kheyr Allah idin siiyo. Saan u ogaada inta kaarood soo qaadatay. Marka qolalkiina hoose markuu kaarka kuu soo galo, sida VIP doo kale iyo insha Allah team hal saac oo kale iyo markuu idii soo galo nafaqa sixistaad oo idii soo galo, qaado, ila share garee, geyso, saan u ogaado sanadkan yaa waa tafaxiidan tahay. Haye, soo dhawaada, welcome. Waa idin salaama dhammaantiin. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Kaarkii sir haween waaye, ogaada, waa nafaqadii 5 sano 6 sano ka hor aa qaadanayseen iyo iyadoo casri ah. Kab iyo karin waaye. Yaa xasuusta kab iyo karin? Ahe, laga yaabo qolka kab iyo karin xataa inaan idiin furo albaabkiisa ku aruura ay ka dhacdo.
Waa salaama dhammaantiin. Asalaamu calaykum, soo dhawaada, welcome.